للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaadhnay inaan basmaladii bismi illaahi araxmaani araxiim inaan suuraddii bilowno ayaan soo gaadhnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim xukunkeeda suuradda miyay ka mid tahay, miyaysan ka mid ahayn? Waan ka soo hadallay oo ku laaban mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa bisinka bismi illaahi araxmaani araxiim micnaheeda iyo fadliga ay leedahay. Waxaa muhiim ah mar walbabana, sidaan horu sheegnay, qur-aanka carabi ahaan xataa in la icraabo waa muhiim si loo fahmo. Bismi illaahi, magaca Ilaahay. Hee, markii saas la yidhaahdo, naxwada waxaa ugu awood badan laba qolo: qolo la yidhaha Basriyiin iyo qolyo la yidhaha Kuufiyiin. Naxwaduna halkaasay ku dhalatay, Ciraaq bay ku dhalatay naxwo. Maxaa jira, Sayidina Cali ayaa amray in naxwada la qoro. Abulaswad Addu'ali ayuu faray markuu arkay qur-aankii oo la laxninayo. Sayidina Calina markaa wuxuu joogay magaalada Kuufa ayuu joogay. Kuufa iyo Basrana waa laba magaalo oo isku dhow oo ku taalla koonfurta Ciraaq. Marka Basriyiintu waxay ku bilaabanayaan magac ayaa lagu bilaabayaa, bismi illaahi ibtidaa'i. Bismi illaahi ibtidaa'i, bilowgaygu aan bilaabayo maaragtay arrintan, magaca Ilaahay buu ahaaday. Marka jaara majruurka oo bismillaahi ihi wuxuu ku xidhmayaa, uu ku xidhan yahay ama uu ku tacalluqaa, sida la yidhaahdo, kaa dambe oo ibtidaa'i ah ismigaas. Marka halkaasuu mubtadihi khabarkii sidaasuu yuu ku dhammaaday, oo ibtidaa'i na waa mubtadihii, bismi illaahi oo jaara majruurkiihina khabarkii ayay dhacaysa. Ama ficil, bismi illaahi abtadi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Labadoodubana waxay ku soo arooreen qur-aanka ayay ku soo arooreen. Midda hore oo bismillaahi ibtidaa'i waxaa laga dheehan karaa bismillaahi majreeha wa mursaaha. Maxaa jira, jaraa majruurkana bismillaahi waxaa lagu tacalujiyey majreeha baa lagu tacalujiyey oo ismi ah. Bismillaahi, magaca Ilaahaybuu yuu majreeha, doontii Nabi Nuux socodkeeda uu ahaaday. Magaca Ilaahay bay ku socotaa, awoodda Ilaahay bay ku socotaa. Bismillaahi majreeha wa mursaaha, iyo joogsigeedaba, socodkeeda, orodkeeda iyo joogsigeeda marka joogsanayaba magaca Ilaahay. Marka waxaa loo daliishanaya naxwadii, xataa naxwada waxaa loo daliishadaa, qur-aankaa loo daliishadaa bismillaahi ibtidaa'ida inuu yahay majreehadaas, bismillaahi majreeha uu ismi yahay. Ficilka markuu yahay oo bismillaahi abtadi ay tahayna, waxaa loo soo qaatay iqra' bismi rabbik. Bismi rabbikadani waxay ku tacalluqaysaa ficilka oo iqra ah, iqra' bismi rabbik. Marka labadiiba daliil waxaa looga helay qur-aankaa looga helay, labadoodubana waa saxiix. Marka naxwada la yidhaahdo iyo tacalluqa uu bismigu bismillaahi ay ku tacalluqayso ama meeshay ku xidhmaysaayo waa sidaas. War badan oo kale ay leedahay male. Micnaheedu maxay tahay? Magaca Ilaahay wax kasta oo horta la bilaabayo magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa, sidaasaa wanaagsan, sidaasaa sunno ah. Culimada qaarkood uu ka mid yahay Sheekh Shacraawi Markii uu arrintaas ka hadlayo wuxuu leeyahay, war wax kasta ood bilaabayso ood adiga rabta inaad samayso, ficil kasta ood rabta adiga inaad samayso, hadal kasta ood rabta inaad tidhaahdo, ilaa insaanku labada unbuu sameeyaa, ama ficil baad samaynaysaa ama qowl iyo hadal baad samaynaysaa. Labadaba markaad bilaabayso waa inaad bisinka Ilaahay ku bilowdo. Sababtu maxay tahay? Awood taa ah ficilkan kuma samaynaysid. Awood adigu aada leedahay oo gaara oo adiga ku gaarahood adigu samaysan karto ma ku samaynaysid, ee waa midda Ilaahay ku siiyey. Marka si ay kuugu hirgasho ficilkan inaad adigu samayso, hadalkan inaad tidhaahda, si ay kuugu hirgasho waa inaad xusuusnaato kii ku siiyey awooddii aad ficilkan ku samayn lahayd ama aad falkan ku samayn lahayd ama aad hadalkan ku dhihi lahayd. Maxaa jira, imise ayaan hadli karin, imisa yuu Ilaahay hadalkii ka qaadoon hadli karayn, imisaa wax ficilu hay samayn karta aysan jirin. Midda kale wuxuu yidhaahdaa, dowlad marka la joogo, ninka uga hooseeya ee askariga ah iyo cid walba markuu huwan yahay magaca dowladda iyo markuu magaciisa ku hadlay wuu kala duwan yahay. Markuu ku yidhaahdo bismi ra'iis, magaca madaxweynaha anoo ku hadlaya waa inaad halkaa timaado, iyo markuu isagu kuu yeedhayo way kala duwan yihiin. Marka annaga Ilaahay wuxuuna siiyey inaan magaciisa ku hadallo, awooddiisa magaciisa inaan ku hadallo. Wax kasta markaan la tacaamulayno, aan la dhaqmayno, ficil kasta markaan samaynayno, qowl kasta iyo hadal kasta markaan dhahayno, inaan magaciisa ku hadallo oo nidhaahno bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan hadalkan ku leeyahay, magaca Ilaahay ayaan waxaan ku samaynayaa, magaca Ilaahay. Marka sidaasaa waxaa la ina barayaa in waxan aynu samaynayno iyo ficilkan aynu samaynayno iyo waxaynu dhahayno in loo celiyo mar kasta Allihii kuu sahlay ee kuu sakhiray. Maxaa jira, feere, waxaan inaga ahayn oo hadlaa ma jiraan, waxaan basharka ahayn oo hadlaa ma jiraan. Hadal la fahmi karo oo articulated ah basharka unbaa iska leh. Weliba carruurtu xataa markay yaryihiin ma hadlaan, waad ogtihiin. Markii la waaweynaado oo waxoogaa lasoo jiraa hadalkii yaa la baranayaa. Marka nicmooyinka Ilaahay ina siiyey kuwa ugu waaweyn bay ku jiraan. Xooluhu ma hadlaan, xayawaanaadku ma hadlaan, waxaan insaanka ahayn iyo malaa'igta iyo jinka kuwa inagu maba aragnaba, laakiin waxay isheennu qabanayso ama dareenkeennu uu qabanayo oo Ilaahay dadku wuxuu abuuray ah, wax hadli kara oo nicmadaa hadalka Ilaahay uu siiyey innaga ayaa ka jirna. Waxaanad ogaataan marka laga hadlayo xagga cilmiga sayniska iyo caafimaadka marka laga hadlayo iyo cilmiga la yidhaha physiologyga, hadalka oo la hadlo waa marxalada ugu dambaysa ee ugu sarreysa ee horumarka maskaxda bani aadamka Ilaahay uu siiyey. Waayo, waxaynu uga duwannahay xoolaha waxa weeyaan waynu ka maskax weynahay, laakiin dee maskaxdaasi maxaa lagu muujinayaa? Waxyaabaha lagu muujinaya ugu weyn waa hadalka. Hadalku wax sahlan marka ma aha. Hadalkan aynu iska hadhadlayno, maaragtay, aynaan dareemaynin, waxa weeyaan nicmada uu yahay, waxa weeyaan Ilaahay unbaa yaqaana nicmada uu yahay hadalku. Maxaa jira, waxaad ka soo qaadaa adoon waxbaba hadli karaynin, waxaasaan rabaa iyo waxaas ma raba midna adoon dhihi karaynin, jawaabtaadu waxay noqonaysaa inaad xanaaqdo. Dadka aan hadlin markasta way xanaaqsan yihiin. Maxaa jira, naftiisa ma cabiri karayo, wuxuu rabana ma sheegan karo, wuxuu diidayana ma sheegan karo. Marka waa nicmooyinka u waaweynaya Ilaahay ina siiyey. Marka markaad hadlayso waa inaad ogaato ood xusuusnaato ood ku mahadiso ood ku xamdido ood ku shukrido Allihii kuu sahlay ee ku siiyey nicmada ayada. Waa nicmo aan marra la koobi karayn. Dhinaca kale, afcaasha kale ee dhan aan la imanayno, socod ha ahaato, dareen ha ahaato, wax cunid ha ahaato, cabid ha ahaato, socod ha ahaato, Hurdo ha ahaato, waxaasoo dhan afcaasha aynu samaynayna oo dhan dhammaanteed waxa weeyaan waa wax Ilaahay inoogu nicmeeyo, inoogu tafadulay. Marka aad samaynayso wax kasta inaad magaca Ilaahay qabsato yaa sunno ah, sidaasaana wanaagsan, sidaasaana waxay tahay nicmadii Ilaahay ku siiyey ku shukrigeedii weeyaan. Waxaa la sunneeyey wax kasta oo micno leh, ficil kasta iyo qowl kasta oo micno ku fadhiya, markaad bilaabayso inaad magaca Ilaahay ku bilowdo. Sidaa daraaddeed salaada markaad tukanayso bisinka Ilaahay baad ku bilaabaysa. Faatixada markaad aqrinayso bisinka ayaad ku bilaabaysa. Marka xataa dadkii dhahayay bisinku faatixada kama aha iyo aan la aqrinay iyo waxaad tanaaba diidaysaba. Maxaa la yidhi? Maxaa jira? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, xadiis laga wariyay: kullu amrin dii baalin lam yubtada bibismi illaahi fa huwa ajdam aw aqtac. Arrin micno ku fadhida oo aan magaca Ilaahay lagu bilaabinba waa mid aan barako lahayn, waa mid aan khayr lahayn, waa mid kala dhiman, waa mid go-an, waxaa rabtaba dheh. Marka dee salaaduna tii waxyaabaha ugu waaweyn ee arrimaha diibaalka ah ayay ka mid tahay salaadu. Marka waa kullu amrin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiimi fahuwa ajdam. Yani siyaabo badan bay usoo aroortay. Gurigaaga markaad ka baxayso, markii aad sii seexanayso, markii aad weysada bilaabayso, markaad masquul gelayso, intaadan masquusha gelin banaankeeda markaad joogto, masquusha markaad sii gelayso, intaadan gelin, bismi illaahi allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith inaad tidhaa wey. Bismi illaahi allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ithi. Weysada intaadan bilaabin, weysada markaad bilaabayso inaad bismi illaahi tidhaahdo wey. Khudbada jumcada ama ayi khudba markaad jeedinayso, khudba marka la yidhaha jumcada ayaa ugu sii muhiimsan, iyo ciideynka, iyo markii dad lala hadlay, iyo mar walbaba markaad hadal bilaabiba inaad bismi illaahi tidhaahdo. Hadda waxaa lagu kala yaqaanaa dadka loo bixiyey islaamiyiinta, muslimiintii baa la kala qaybiyno, qaarna waxa la yidhaha islaamiyiin, qaarna qofka idaacadaha marka laga warsanayo iyo ruuxa islaamiga waxaa lagu yaqaanaa hadalka wuxuu ka bilaabaya bismi illah uu ka bilaabaya, bismi illahi raxmaan raxiim buu dhihi. Kuwa kalena may hadalkooda halkooday ka wadanayaan. Cuntada markaad cunayso, intaadan cuntada bilaabin waa inaad bismi illaahi tidhaahdo. Haddii kale shaydaan iyo jin iyo balaaya wuxuu kala cunayo baraka male. Waa isaga rasuulku sala allahu calayhi wasalama Umu Salama wiilkeedii oo rasuulka rabiibadiisa ah waa isaga ku dhahaya, isaga oo baraya: yaa ghulaamu qul bismi illaahi, bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wa kul maa yaliika min alqasca, xeedhada wixii dhinacaaga xigana cun. Waa waagii cuntada la isku darsan jiray. Hadda waa la dhergay oo ruux walba maca kuwa dhashay saxan gooni ah loogu shubaa, laakiin waagii hore cuntada waa la wada cuni jiray, xataa waqtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka sida hagaagsan waxaa weeyaan inaad qeybta adiga xaggaaga xigta aad wax ka cunto, inaad xeedhada dhan ama saxanka dhan aad kolba meel gacanta ka qaadato ma ah. Xaaskaaga markaad u tegayso iyadana inaad bismi illaahi tidhaahdo wey, haddaad haleeshaba. Maxaa jira? Rasuulku wuxuu yihi can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana rasuul llahi sal ly slm qaala low ana axadakum idaa ataa ahlahu, markuu xaaskiisa u heli u tegayo, haddii uu haleelo uu bismi illahi yidhaahdana allahuma janibna shaytaana wa janib ashaytaana maa rasaqtana, Ilaahayow shaydaan naga fogee, haddaad ilmana siisana ilmaha shaydaan ka fogee, hadduu yidhahdo, fa inahu arrintu waxay tahay in yuqdar baynahumaa waladun, haddii Ilaahay halkaas uu ilmo ka siiya habeenka bisanka la qabsaday, lam yadurhu shaytaanu abadan, shaydaan waxba weligii ma yeelo. Waxaa saxiixeynka ayay ku sugan tahay, Bukhaari iyo Muslim xadiidka aysu ku sugan yahay. Marka arrin kasta oo micno ku fadhida nolosheenna, ficil kasta oon samaynayno, Bisinka in la qabsaday sidaas ayay sunno u tahay. Marka bisinkii markii la qabsaday oo bismillaahi la yidhi, magacii Ilaahay, waxaa iyadana rabaa in la iskortaago magaca Ilaahay ee Allah ah. Allah waxaa la yidhi waa calamun cala rabbi tabaaraka wa tacaala. Yuqaalu inahu lismu alacdam liannahu yuusafu bijamiici asifaati. Allah ereygaas waxa weeyaan ismu calam. Ismu calam waxaa la yidhaha magaca qof uun loo yaqaano. Allah oo waxaa loo yaqaanaa Alle oo keliyata loo yaqaano magacaas Allah, ruux kale oo makhluuq ah oo magaca loo yaqaano ma jiraan. Waxaa la mida Alraxmaan. Alraxmaan oo saas ah iyadana weligeed lalama bixin Alraxmaan, Allahna weligeed lalama bixin. Marka waa laba magacoo khaas iyo gaar ku ah daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaada kale ee tirada badan ee 99-ka ah, qaar ka badan sheegaa jira, laakiin sida saxiix iyo waxa wey waa 99-kaas, mid kalena looma bixin karo. Magacyo hadda dad isaga bixinayaa jira. Kuwa waxay dhahayaan Altabiib, altabiibu huwa aladii amradanii, oo Alla wuxuu ku tilmaamaya Atabiib. Sax ma aha. Maxaa jira? Asmaada Ilaahay kuma jirto, 99-ka kuma jirto. Magacna Ilahay adigu uma samayn kartid. Qaar markii aanu, waxaan xusuustaa markaanu iskuulka dhigan jiray, iskuulka Masaarida ayaan anigu iskuul ahaan ka bilaabay. Marka maado waxaa ku jirta la yidhaahdo rasmi, ama in wax la sawiro. Annagana maadaama aan xer soo marnay oo aanu diinta naqiinay, rasmigu inuu xaaraan yahay, in wax la sawiro inay xaaraan tahay yaa madaxa ayaa ku jirta. Marka macalimiinta aan isku qabsan jiray. Marka iska dhaaf inuu yidhaahdo macallinkii rasmigu fiican yahay iyo wuu xun yahay, wuxuu dhihi jiray Allahu huwa alfanaanu alacdam uu dhihi jiray. Kownkan dhan buu sameeyey oo fanaan. Marka taasna waxa weeyaan waa dembi weyn wey. Anigu hadda ruuxaas waa gaal iyo midna ma dhahayo, laakiin waxa weeyaan waa dembi weyn wey oo sax ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa muhandisna ma dhihi kartid, waa tabiibna ma dhihi kartid, waa fanaanna ma dhihi kartid. Magacyadiisa isagaa la baxay. 99-kan uu rasuulku inoo sheegay kulligood qur-aankay ku wada jiraan, qur-aankay ku wada firiidhsan yihiin. Marka haddii laga reebo Allah, haddii laga reebo intooda kale oo dhan, waxaa laga sifeeyaa oo lagu tilmaamaa Allahdaas ay ku wada sifeysay. Xataa Arraxmaanta waxay sifo u tahay oo lagu tilmaamaa Allahda. Marka Allah baa asala ismulcalam. Marka waa magac aan cid kale oo la baxda la arkin. Dood weyn baa ka taagan oo dadka luqada Carabiga yaqaana iyo ay ka doodaan oo ismi jaamida miyaa misma waa ismi mushtaq oo min ilaah yaa laga soo ishtiqaaqay, laga soo dhambashay. Micno weyn oo taasi inoogu fadhido ma leh, waxyaalaha lama galo. Maxaa jira wax weyn oo ka dhalanaya ay ma jiraan. Waxa muhiimkii waxa weeyaan ismigaas lafduljalaalana waa la yidhaha. Ismigaas Ilaah Allah subxaana wa tacaala ayuunbuu u gaar yahay. Waxaa laga sifeeyaa baan idhi asmaada kale oo dhan. Waxaa daliil loo soo qaatay waxa uu Suurat Alxashri wuxuu yidhi, waxaa kusoo aroortay huwa alle Allah wey, Allah wey. Marka inta kale oo dhan asmaada, koox asmaada kusoo aroortay, laakiin kulligeed waa laga sifeynayaa. Alladii allahaasoo laa ilaaha, ilaah xaq ama gar lagu caabudaa uusan jirin, ilaa huwa isaga maahane. Caalim lghaybi, caalimu lghaybi, wax alla wixii geyb ah ee maqan, iyo washahaadati, iyo wixii la dareemi karo oo la arki karo kii ogaa. Waa magacyada Ilahay bay ka mid tahay. Huwa isagu haddana Alraxmaanu, kay naxariistiisu ballaadhnayd weeye, waasic ahayd, Alraxiimu, Mu'miniinta u naxariisanaya, naxariista gaarka a naxariisanaya. Huwa isagu Allah weeye. Haddana alladii allahaasoo laa ilaaha, ilaah gar ama xaq lagu caabudaa uusan jirin, ilaa huwa isaga maahane. Almeliku boqorkii weeye, alquduusu sharaf badnihii weeye, assalaamu weeye, almu'minu, almuhayminu, alcasiizu, aljabbaaru, almutakabiru. Dhammaan waxa weeyaan asmaadii Ilaahay iyo sifaadkiisii oo laga wada sifaynayo Allah lagu wada sifaynayo. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa alxusnaa. Marka magacyadaa Ilaahay oo dhan waxaa laga sifaynayaa Allah. Marka Allah baa asala ismu calam. Mar horena waan sheegnay, waxaan sheegnay waan iska sii sheegaynaa si aan loogu celcelintiisu aan, laakiin dhib male. Naxwada, luqadan Carabiga, naxwada culimadii dejisay ee ugu caansanaa waxaa ka mid ah sheekh la dhihi jiray Siba Weyhi. Sida dartood ba waxaad arkaysaa Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan xaggaas galbeedka Soomaaliya oo caan ku ah naxwada, waxaad arkaysaa sheekhii aad naxwada u yaqaana Siba Weyhi baa loo bixiyaa. Waxaad maqlaysaa Siba Weyhi yaan xertiisa ahay. Wax loogu bixinaya wuxuu ahaa naxwadan aynu haysano oo dhan dadkii qawaaciddeeda dejiyey buu ahaa. Asalkiisuna Carab ma ahayna, wuxuu ahaa Furus buu ahaa. Magacaad ka garanaysaa Siba Weyhi iyo Carabi lama baxdo. Markii asmaada iyo magacyada Ilaahay la dejinayey baa waxaa la yidhi addamaa'ir, damiirka iyo acrafu lasmaai addamaa'ir baa la yidhi. Damaa'irtana waan ka soo hadalay, waa magacuyaalka aniga, aniga, adiga, idinka, innaga, kuwaasaa damaa'ir la yidhaah. Marka asmaada mucarafka ah waa ilaa lix waaye. Lixdaas waxaa ugu macrifaysan oo loogu yaqaanaa waxa weeyaan addamaa'ir. Markii saas naxwada ay isku raacdeen, nuxaadda ay isku raaceen, yaa wuxuu yihi may bacda lafdi aljalaala waxa ugu caansan, ismiga ugu caansan waa Allah ama lafdu ljalaala. Saasaa marka naxwada dhan lagu qoraa. Hadda ruuxii naxwo akhristay, marka acrafu lasmaa'i laga hadlayo damaa'irta, waxaa lagu leeyahay waxa ismiga ugu macruufsan ee loogu yaqaanaay waa Allah ama lafdu ljalaala. Marka waxaa la yidhi ruyo ayaa lagu arkay Siba Weyhi markuu geeriyooday kadib. Marka waxaa la weydiiyey, balse maxaad la kulantay? Wuxuu yihi Ilaahay wuu ikaraameeyey, waxyaabihii igu karaameeyena waxaa ka mid ah marka aan idhi acrafu lasmaa'i lafdu ljalaala Allah, markaan idhi taasaa la igu maamusay. Marka bismi illaahi ka bilowgaas lagu bilowday Allah waxaa weeyaan waa ismigaas barakada badan, khayrka badan ee caanka calamka ku ah calaa daati illaahi subxaanahu wa tacaala. Wa fi saxiixayni, Bukhaari Muslim, waxaa ku sugan can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: ina lilaahi, ina dhab ahaantii, lilaahi alla waxaa u sugnaaday 99 isman, 99 magac, 100 100, ilaa waaxidan mid maahane. Man axsaahaa, qofkii korka ka qabta, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Marka dad turruxinayaana way jiraan oo aqriya, iyagoo qasaa'id lagu xifdiyaana way jiraan, qasaa'id ay 99-ka magac Ilaahay aada ku baran lagu xifdin karana way jiraan. Marka intaasoo magac buu Ilaahay leeyahay. Magacyada in badan oo ka mid a marka dambe waxay noqdeen suu caan ugu yahay isagu iyo sifo ayay noqdeen, tilmaan alla uu leeyahay. Magaca buu ahaa asal, laakiin haddana tilmaan, asmaa iyo sifaat yaa isdhex galay, yani waa tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaaman yahay. Alqudra iyo alcilm, qudrada Ilaahay, qaadir waxa weeyaan waa sifo uu leeyahay, waa magac waana sifo. Cilmiga waa qudra iyo sifo. Maxaan ku idhaahdaa, waa sidaas. Khaaliq waxa weeyaan isagaa wax abuura, waa kii wax abuurayay. Marka sidaas weeye. Marka haddana bismi illaahi markaan saas nidhi, Arraxmaani, Faatixadii baan wadnaa, mogtahay. Allah waxaa lagu tilmaamay laba magac oo laba sifo oo kuwiisa oo magacyadiisana ka mid ah, Alraxmaani, Alraxiimi. Labadaas, Alraxmaani, Alraxiimi, waxba kusii dheeraan mayno, kuwaas aad baa loo yaqaanaa. Waa ismaani mushtaqaani min alraxmati calaa wajhi lmubaalaga ayaa waa laba magac oo laga soo qaatay naxariis, alraxma ayay ka yimideen. Labadabana waxay ku yimideen siiqatu mubaalaga ayay ku yimideen, labadoodaba waa siiqatu mubaalaga. Siiqatu mubaalaqada waxaa la yidhaha af carabiga waxaas badane ayaad dhahaysaa. Ruuxan wuu cadhooday iyo cadho badane, wuu cadho badan yahay, waa khadbaan baad leedahay, wuu cadho badan yahay, wuu naxariis badan yahay, waa siiqatu mubaalaga ayaa la, waa raxiim. Marka waa siiqatu mubaalagadu, waa sidaas. Alraxmaanuna ayaa sii xeel dheer, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay naxariista Ilaahay ee guud oo makhluuqaadkiisa oo dhan uu u naxariistay. Alla wuxuu isagoo abuuray naxariistiisa u naxariistay. Naxariista Ilaahayna sida xadiid Bukhaari uu sheegaya waxa weeye, haddii loo qaybiyo 100 meelood, haddii loo qaybiyo 100 meelood, haddii loo qaybiyo hal unbaa waxaa la keenay dunida kownkan aan joogno, hal unbaa la keenay, 99kii kale lama keenin. Ilaahay wuxuu ugu naxariisan doonaa maalinta qiyaamada, ayuu muminiinta ugu naxariisan doonaa. Naxariistaas waxa weeyaan waa midda hooyooyinku ay ilmahooda ugu naxariistaan. Ood arkayso libaax oo ilmihiisa afka ku sida, libaax ilkaha maduu si xoog le isugu wada qabto, waxa weeyaan maroodi ayuu cuni. Maroodi makhluuq uusan cunaynin male, maroodi baa ugu weyna. Waxaad arkaysaa isaga oo intuu gorada uga baxay dhegta iyo gacanka intuu ku dhegay ugu dambaysta cunay baad arkaysaa. Farowga intaad aragtay la eg intuu lugta uga dhego ayuu cuni. Marka ilkihiisa markuu saaxa wax ugu qabto xooggooda, culimada ka shaqeeya xayawaanaadka xooggaasi intuu leegyahay way sheegaanba, laakiin ilmihiisa gacmo uu ku qaado male. Markuu raba inuu qaado gacmo uu ku qaado male, ilkaha ayuu ku qaadaa. Marka naxariis darteed in aan ilmihii waxba yeelaynin uuna ku qaado ayuu adeegsanayaa. Xoogga uu ku qaaday waxa weeyaan miciyihii ma gelayaan, maxaa jira xoog isuguma xoog uma qaniinayo in uu ku qaado. Intaas waxa weeyaan naxariista Ilaahay baray, naxariista Ilaahay ku abuuray ee Ilaahay dhulka usoo dejiyey bay ka mid tahay. Hooyooyinka ayaa ugu naxariis badan. Masalan geela iyo xayawaanka iyo waxaasoo idil waxba ma dilaan, ma dagaalamaan, laakiin hasha ama saca ama tii markaa dhashay ilmaheedu markuu yar yahay way markaasay dagaalantaa. Haddii ilmaheeda xaggiisa laga maro waxay isku dayey cid kasta inay la dagaalanto, ayay isku dayey cid kasta meelay tabari dhigtay maahane, meel kasta way la dagaalamaysaa. Marka naxariista guud waa naxariistaas makhluuqaadka Ilaahay oo idil ee taabanayo oo Alla ugu naxariisto weeye Alraxmaan. Alraxiimna waxay gaar ku tahay mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiiman ayaana u daliila. Darsigan intaasaan kusoo koobaynaa. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل